Qodobo waaweyn oo xiisale ayaan idin hayaa, waxaana ka mid ah sirdoonka wadamada Masar iyo Turkiga ayaa ku kulmay magaalada Qaahira, waxaana go'aan laga gaaray xaaladda dagaalka Bariga Dhexe hadda ka holcaya iyo weliba xal u helidda arrimaha Falastiin ka taagan, gaar ahaan magaalada go'doonsan ee dhibaatooyinka adag wajahaya. Bayaan ayaa ka soo baxay kulankaasi oo lagu tilmaamay inuu ahaa mid xasaasi ah. Dr. Ibrahim Kalin oo hadda gacanta ku haya maamulitaanka hay-adda ugu sarreysa ee sirdoonka waddanka Turkiga MIT la yidhaahdo ayaa Qaahiro yimid. Kulankana waxa uu ahaa mid inta badan xogtiisa laga dhowray warbaahinta. Waxaa muuqanaya dowladda Turkigu inay bilowday dhaqdhaqaaq xooggan oo ka dhana Israa'il, iyadoo ujeeddadu ay tahay bal in xal loo helo dagaalada ka aloosan magaalada Gaza. Dhibaatooyinkaasi ayaa haddaba saameyn ku yeeshtay shacabweynaha adduunka, waxaana ay bilaabeen in jawaabo deg dega laga bixiyo. Haddaba xogta bayaanka soo baxay ku qoran ayaan idinla wadaagayaa iyo nuxurka sirdoonka Turkiga iyo weliba Masar ay ka wada hadleen oo si gaara hadda walaac uga haya Israa'il. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Steve Witkoff oo ah ninka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka socotay dowladda Qatar. Dhinacyada waxay isla garteen in xal laga gaaro dagaalada ka aloosan halkaasi. Steve Witkoff waxa uu soo gudbiyey hindiso dowladda Qatar laga rabo dhinacyada inay ka dhaadhiciso, maadaama arrimaha wadaxaajoodka nabadda ee xalka gaarista dagaalada Bariga Dhexe ay ku howlan tahay. Waxaana iminka la isweydiinayaa sida arrimahaasi ay u suurogeli karaan xilli Israa'il ay ku dhaqaaqayso tallaabooyin aada u xoogan. Wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Kanadana waxay dhaleecaysay ciidamada Israa'il oo meel ku dhow ciidamo Qaramada Midoobay ka socday oo ku sugan waddanka Lebnaan weerar ku qaaday. Waxay tilmaameen tallaabooyinkaasi inay carqaladaynayaan howlaha xasiloonida iyo weliba nabad raadinta gobolka Bariga Dhexe. Kanada waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn ee Israa'il isku hayaan marka la yimaado arrimaha ka taagan gobolkaasi. Ciidamada Israa'iilna waxay ku dhaqaaqeen in ay burburiyaan guryaha waaweyn ee ka dhisan magaalada Gaza. Waxaa jira warbixinno soo baxaya iyo weliba waraysi uu bar Telegramka warar ku baahisa uu siiyey ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, isagoo si weyn u dhaleeceeyey dowladda Masar, islamarkaana ka jawaabay hadalkii wasaaradda amuuraha dibadda Masar goor dhoweyd oo shaacisay. Akhyaarta nala socota ay tabinta wararka Bariga Dhexe ayaan si gaar ah ugu hayaa indhaha oo xiise gooniya leh. Waxaad daawanaysaa barnaamijka Barrow Show. Si aad taxanayaasha soo socda aad ula socoto, kusoo biir YouTube-keena haddii aad ku cusub tahay. Haddii aad hore noola joogtana, adigoo mahadsan muuqaalada la wadaag saaxiibada. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhacay kulan xasaasi ah oo u dhexeeya sirdoonka wadamada Turkiga iyo Masar, kaasi oo looga hadlayay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Kulanka ayaa ka dhacay magaalada Qaahira, waxaana wada yeeshay labada mas-uul ee ugu sarreeya sirdoonka labada wadan, Masar iyo Turkiga, oo lagu tilmaamo hay-adaha basaasiinta ugu fiican gobolka Bariga Dhexe leh. Hadda waxa ay isku aragti ka noqonayaan dagaalka Israa'il ee ka dhanka magaalada Gaza ee Falastiiniyiintu ay ku nool yihiin. Sida uu qoray wargeyska lagu magacaabo Alcarab Aljadiid, waxa uu leeyahay sida ay sheegeen warbaahinta Israa'il ee Channel 24, waxaa muuqanaya kulan xasaasi ah oo ay yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarreeya labada hay-ad ee sirdoon ugu sarreeya wadamada Turkiga iyo sidoo kale Masar. Warbixintu waxay leedahay waxaa habeenkii Khamiista ahaa dhacay kulan istaraatiiji ah oo dhex maray madaxda sirdoonka guud ee Masar Genaraal Xasan Rashaad iyo sidoo kale dhigaysa dalka Turkiga Ibrahim Kalin. Kulanka ayaa lagu qabtay magaalada Qaahira, waxaana lagu tilmaamay mid xambaarsanaa muhiimad gaara oo ka turjumaya isbeddelka iyo isfahanka cusub ee u dhexeeya labadan dal, iyagoo isla soo qaaday arrimaha gobolka Bariga Dhexe ka aloosan oo ay hadda dhinacyadan si weyn iskula jaangoynayaan. Sida laga soo xigtay ila xog ogaal ah, labada dhinac ayaa isla gaaray in dagaalka ka soconaya magaalada go'doonsan lasoo afjaro sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo la tix raacayo dadaalada nabadda ee sida wadajirka ah diblomaasiyadda iyo dhexdhexaadayaashu ay uga shaqaynayaan.
Bayaanka ayaa laga soo saaray kulanka, waxaana lagu yidhi qodobo ka soo baxa oo ahaa kuwa lagu tilmaamay inay ahaayeen xasaasi. Masar iyo Turkigu waxay si buuxda ugu heshiiyeen in sii socoshada dhiigga ku daadanaya magaalada go'doonsan ay khatar ku tahay xasiloonida gobolka iyo geedi socodka guud ee nabadda adduunka, sida warbixintan ku qoran. Qodobada looga hadlay kulanka ayaa ilaa iyo 4 qodob gaaraya, sida warbaahinta dowladda Masar ay xaqiijinayaan. Waxaa lasla soo qaaday xaaladda bini'aadinimo ee ka sii daraysa ee magaalada go'doonsan, baahida loo qabo xabad joojin degdega, kaalinta la filayo in Turkiga iyo Masar ay ka qaataan dadaalada nabadeed, iyo weliba xiriirka istaraatiijiga ah ee labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa. Kulanka ayaa loo arkaa mid sare u qaadaya iskaashiga Qaahira iyo Ankara kadib sannado xiriirka oo labadaasi dal uu xumaa. Waxaana sidoo kale la filayaa in labada wadan ay sii ballaariyaan wada shaqaynta dhinacyada sirdoonka, amniga iyo siyaasadda amuuraha dibadda si loo hormariyo dadaalada lagu doonayo in lagu soo gabagabeeyo colaadda halkaasi ka taagan. Masar iyo Turkigu in muddaaba xiriirkoodu ma ahayn wax wanaagsan tan iyo markii talada uu la wareegay madaxweynaha taladaasi jooga ee militariga ah General Sisi ee hadda hogaaminaya xukuumadda Qaahira. Laakiin hadda marka la fiiriyo labadan dhinac ayaa isku soo dhowaanaya tan iyo wixii ka dambeeyey markii dowladda Masar iyo tan Turkigu ay aragti ka yeesheen colaadda ka soconaysa magaalada Gaza. Sida ay warinayaan warbaahinta kala duwan ee Israa'iil, ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa ku dhaqaaqay qorshe ballaaran oo guud ahaanba dhulka lagu dhigayo dhismooyinka waaweyn ee ka dhisan magaalada go'doonsan ee dagaaladu ay ka socdaan maalintii 700aad oo xiriir ah tan iyo markii laga tiriyo markii weerarka lagu qaaday magaaladaasi waa Gaza 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023. Sida laga soo xigtay janalka 14aad, ciidamada Israa'iil ayaa si dhow dhow in ay ula wareegaan baa layidhi magaaladaasi, iyagoo bilaabay degniino rasmi ah oo ku wajahan shacabka ku haray magaaladaasi go'doonsan sida in ay faaruujiyaan guud ahaanba magaalada. Tallaabadan ayaa la sheegay inay qayb ka tahay qorshaha ballaaran oo Israa'iil ay ku doonayso in guud ahaanba ay gacanta ku dhigta magaaladaasi, iyadoo howlgalka cusub ee loogu magacdaray Gideon 2 uu hadda si weyn ay u wadaan. Afhayeen u hadla ciidamada Israa'iil oo lagu magacaabo Avi Dafin ayaa sheegay in Israa'iil ay haatan gacanta ku hayso guud ahaanba magaaladaasi 40%, islamarkaana ciidamada ay dagaal u diyaarsan yihiin in ay sii wadaan magaaladaasi. Dhinaca kale, afhayeenka ayaa soo bandhigay sawirada qaar ka mid ah hogaamiyaasha kooxda wax iska caabinta Falastiiniga, gaar ahaan afhayeenka iyo hogaamiyihii militariga Maxamed Dayf, isagoo ku hanjabay in la beegsan doono xubnaha kale ee kooxdaasi ka tirsan oo uu ka mid yahay Cawda oo ah madaxa sirdoonka kooxdaasi wax iska caabinta Falastiiniga. Hanjabaadidan ayaa noqonaya kuwa sii xoogaysanaya tan iyo markii ay Israa'iil si guud ugu dhawaaqday in dagaalku uu sii labalaxaadsanayo. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in la amray in si deg dega loo furo marinada islamarkaana loo faaruujiyo dabaqyada waaweyn ee magaaladaasi ku yaala, taas oo hadda ay bilaabeen ciidamada Israa'iil inay weerar ku qaadaan. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maanta wasiirka wasaaradda difaaca nidaamkaasi uu ku dhawaaqay in albaabo adag oo dagaal ay ku furi doonaan magaaladaasi ilaa inta la sii daynayo maxaabiista, islamarkaana kooxaha wax iska caabinta gobonnimo dirirka ay hubka dhigayaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si cad ugu jawaabay dowladda Masar hadalkii ka soo baxay maanta wasaaradda amuraha dibadda ee uu hogaamiye Dr. Badri Cabdilcaadi. Warka ka soo baxay dowladdaasi ay nidaamkaasi Israa'iil ayaa lagu sheegay in dowladda waa Israa'iil ay diyaar u tahay baa layidhi in ay furto marinada Qasa si dadka halkaasi ay uga baxaan, laakiin waxa uu yidhi isagoo waraysi bixinayay, waxaynu arki karaynaa Masar oo albaabadaasi xiraysa, taas oo khatar ku noqonaysa buu yidhi dadka halkani ku sugan. Netanyahu waxa waraysigiisa sidoo kale uu ku tilmaamay in ay hayaan xog dhammaystiran oo tilmaamaysa badi dadka ku nool magaaladan inay diyaar u yihiin inay goobta isaga baxaan. Waxaan furi karnaa albaabka Rafax, balse Masar ayaa islamarkiiba xiri doonta, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Hadalkiisan ayaa si weyn waxaa looga cambaareeyay dalalka Carabta sida Masar, Urdun iyo Qatar, Kuwaasi oo ku tilmaamay qorshahaasi inuu yahay mid halis gelinaya guud ahaanba gobolka. Dowladda Maraykankuna waxa ay soo jeedisay qorshe ku aadan nabadeynta dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. U qaybsanaha Trump ee gobolkaasi Steve Witkoff ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Qatar, kulankaasi oo ka dhacay magaalada Baris. Waxay soo gudbisay dowladda Maraykanka qorshe la doonayo colaadda in lagu soo gabagabeeyo oo laba qodob noqonaya. Warbaahinta Axios iyo weliba wargeyska lagu magacaabo I24 ee Israel laga leeyahay ayaa sheegay in Steve Witkoff oo ergeyga Maraykanka uu kulan la yeelanayo la yeesha baa layidhi mas-uuliyiin ka socota dowladda Qatar, kulankaasi oo ka dhacay magaalada Baris. Sida lagu sheegay, heshiis ku saabsan xabad joojin iyo isweydaarsi maxaabiis ayay Maraykanku soo bandhigeen, laakiin arrintani waxay u muuqataa inay tahay xilli dambe mar haddii Israa'iil ay duqaymaha sii ballaarinayso. Ugu dambayntiina, wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Kanada ayaa ku dhawaaqday cambaareyn ay u jeedisay ciidamada Israa'iil kadib markii ay tilmaameen inay weerar ku soo qaadeen bar ay ku sugnaayeen ciidamo ka socday Qaramada Midoobay oo ku sugnaa koonfurta Lubnaan. Arrimahan waxay ku tilmaameen inay carqaladaynayaan xasiloonnida adduunka iyo weliba geedi socodka nabadda ee gobolka Bariga Dhexe. Akhyaarta nala socota ay tabintii caawa qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, ha hilmaamina YouTube-ka inaad ku soo biirtaan oo subscribe aad tiraadaan. Waa Cabdicasiis Barrow idileh nabadgelyo.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.